يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب واملأ
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo aad aalaaba aanu kusoo qaadano waxyaalaha danta dadweynaha ah iyo waxyaalaha baahida la qabo ee u baahan in wax laga qabto. Barnaamijkeena caawa waxaa inoogu marti ah Siciid Maxamed Xuseen Siciid Indhoole oo ah agaasimaha Hooyo Disability Action Network, oo runtii aan u malaynayo in ay tahay barnaamij u baahnaa mar hore in lasoo bandhigo ama laga hadlo, waayo waxaan u malaynaya inuu magacu xambaarsan yahay macno weyn oo ah dad aada moodo in la ilowsan yahay, oo aan jeclahay caawa inaad si wanaagsan noogala qayb qaadan doontaan idinkoo noo soo gudbin doono ra'yigiina iyo sida aad u aragtaan. Siciidna uu inooga warami doono runtii wax badan oo ah sida uu barnaamijkan ku hindisay iyo waxyaalihii u qabtay. Siciid, waxaan kugu soo dhaweynaya anoo kaaga mahad celinaya sidii wanaagsan aada nooga aqbashay martiqaadkan aanu doonay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Marka kusoo dhawo barnaamijka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa casuumadda sharafta leh. Rasuulka aayad Qur'aan waxay leedahay: hal jazaa lixsaan ila ixsaan. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan idinka sii mahad celinayaa sida aad masaajidada iyo waxyaalaha khayrka ama dadka xanuunsanaya inta badan isugu hawshaan. Adigana aad baan kuu salaamayaa, qalbi furan baan kuu salaamayaa.
Ku mahad celinaya.
Ducaduna waxaa ka dambay noqonaysa waan imaanaya.
Marka Siciidow, horta waxaan doonaya barnaamijkan Hooyo Disability Action Network, barnaamijkan hooyo ayay ku bilowdaa. Marka macnahan hooyo maxaad u dooratay?
Hooyo aniga waa hooyaday, Xaraga waa hooyadiis, adiga waa hooyada, dhammaan waa hooyaday. Waa horta sawir qurux badan oo qof waliba iska dhex arki karo oo qof waliba uu macno u samaynayo. Hooyo haddaan idhaahdo, adna waad ooyeysaa. Marka policy siyaasad ahaan marka magaca la dooranayo, mid wuxuu ku yimaadaa businesska inta dadka loo qaybiyo. Beri aan Burco ku noolaaba nin baa hudheel furanayay. Markaa dad buu lacag wuxuu lacagan bixinaya 20,000 iyo intaa iyo intaa, qofka magac soo bixiya. Qabiil ahaana ninku buurahan Golis buu kasoo jeeday. Nin baa wuxuu soo sameeyey maca naqshadii Golis, labadii naaqsood iyo silsiladii iyo silsilad saa u taxan. Wuxuu ujeeda waxaa la siiyey ninkii lacag aad u fara badan.
Sawirku sameeyey darteed.
Wixii qaraabada ahaa, wixii qaraabada hudheelkan u ahaa oo dhan markay arkaan Golis way kusoo leexanayaan.
Markaa magacay soo raaceen.
Magacay soo raacayaan. Marka macnihii hooyo waxaan doonaynay anagu Siciid Indhool ahaan, horta aabbahay maan arag. Waxaan ku dhashay magaalada Jariiban, nin Puntland u dhashay baan ahay kana mid ah. Hooyaday waxay igu dhashay meel dooxgaal la yidhahdo Jariiban u dhow. Jariiban baan kusoo koray. Aabbahay 4 jir anigoo ah ayuu dhintay. Magaalada Berberi u shaqo tegey, wuu xanuunsaday. Aad buu hooyadiisu jeclaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamuud baa la yidhahdaa, Xuseen Indha Guran buu ku magac dheer yahay.
Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay ha
Indha Guran markuu xanuunsaday, intuuna xanuunsanin reer koonfureed oo iska naxariis badnaa, nin reer koonfureed oo xanuunsaday oo dadkii dekeda ka shaqayn jiray dhismaheeda ayuu 6 bilood meeshii ku ilaalinayay, ilaa ninkuna tiibay buu qabay.
Aabba ilaalinayay.
Aabba ilaalinayay, shaqadiisuna wuu uga tegey. Markii uu odaygii ninkii dhintay baa aabbahayna tiibay ku dhacday. Hargeysa la geeyey, 6 bilood ayaa Hargeysa lagu soo duwayey. Wuu shaqadiiba dib ugu soo noqday. Haddana wuxuu arkay nabarkii inuu kusoo noqday. Hooyadiis iyo hooyaday waa isla family. Mayran Cali anigoo aan arag inaan dhinta ma rabay, hallay kaxeeye buuri. Gaalkacyaa la geeyey.
Aabbaa yidhi.
Aabbaa yidhi haa. Waa la kaxeeyey, waa 68, 67-dii meelahaas. Waa la kaxeeyey hooyadiis, awr baa lagu sii qaaday ile meesha gabadhi madoo jirin.
May jirin waqtiga, waa run.
Meeshii markii la geeyey wuxuu yidhi: hooyaday markaan aad aragtaan ii sheega, suxulkaan mudanaya yay iga naxina. Dabeetana islaantii waa loo keenay. Islaantuna waxay dadkan dareemaha badan. Markay aragtay way tiri: meydkiisa maxaad igala soo doontay?
Marka uu xanuunsanaana soo maha?
Way naxday, Wuu xanuunsaday. Hooyadii inuu agtiisa ku dhinto usoo xanuunsaday. Waa jacaylka uu aabbahay hooyadii u qabay. Aabbahay markuu 5 cisho la joogay wuu dhintay. Wuxuu usoo diri jiray, wuu nafaqayn jiray.
Allah yarxamo.
Waxay ku halaan hashay baa la yidhi, Ilaahay wuu idin gooyey, shan wiil buu ayay lahayd, talow muu mid kale malakmoodku qaatay, waa iska Markii dambe hooyaday ayuu guursaday, laba wiil bay noo dhashay.
Odayga ii daayo.
Wuxuu yidhi: waa kuu shaqo tegayaa. Dee waa kaas. Annaga markii dambe soo noqdeen, anu caqli maan lahayn. Hal habeen baan aabbahay ku riyooday, habeenkiina waan ooyaa. Caadi uma ooyo si kastoo aad Qalbigaan ku ooyey.
Qalbigaad nin ragaato ku ooyeysaa. Markan magacan hooyo maxaad ku dooratay?
Magaca Hooyaday marka waxay igu soo korisay agoonnimo. Xaabay qaadi jirtay. Xirsiye Sahal Maxamed Caryur baa la yidhahdaa, waa islaan laandheeraha Cabdi Ciisaha u dhalatay min magaalada la yidhahdo Dee ilan meesha litacaarifu weeyaan.
Sax.
Ila baalka haddaan lagu xumaynay.
Waa aqoonsi uun.
Waa in aqoonsi.
Aqoonsi uun, ha.
Hooyaday waxa weeyaan halkaasi nagu soo korisay, xaaway nagu soo korisay. Adeerayaashay inta badan nooma jirtan, dad reer miyay ahaayeen. Adeerkay kalaa guursaday, shan bay u dhashay, wuu dhintay.
Ilaahay naxariisto.
Kii saddexaad baa soo dooray, waxay tii reerka inteeda waa ka qabaa. Kii saddexaad baa haddana lagu khasbaxlay, islaantu yayna dhaafin oo islaan kuwaa la tiray.
Haye.
Dee meeshii bay xaaba nagu korin jirtay. Dabeetana markii dambe waan soo tegey, Gaalkacyaan imi, waan ka sii tegey meesha la yidhahdo Burco. Waxaan isleeyahay waddadii aabbahaa la yiri wuu ka shaqayn jiray, tag Burcaan tegey. Halkaas Burcaan hooyadii haddana wax uga soo diri jiray.
Marka qiimaha hooyada baa macnaha ay xambaarsan tahay ayaa ah midaad ugu abaalgudi karta inaad waddo.
Hooyadii marka dhadhanka ay hooya ii samaynayso, maasha Allah, adiga qudhaada, why not, adaa ila dareemaya, qof walba kula qaadaya.
Marka goormaad marka aasaasteen, goormaad aasaasteen ururkan?
Ururka waxaan aasaa horta ururka Hooyo Disability Action Network waxaa ka horreeyey urur gubaaba ah oo barnaamijyo badan sameeyey oonu Somaliland ka rajis garaynay 2008 oo aanu soo saaray filimo badan.
Haye.
Marka wuxuu ahaa Hooyo Media Production. Marka media production dowladdii Riyaale ayaa noo diiday, xoogaa mediahay colla ahayd.
Sax.
Marka waxaana laga jaray media production. Waxaa la yidhi reer Hargeysa oo aan meelo badan ka hadlin baad ku koobnaanaysaa. War waxaanu nin maarag noo daaye, maya baa la yidhi. Waayahay, noo aqoonsada baa la yidhi. Dee media ka hadlayno, wixii baan rajis garaynay, lacag baan bixinay. Dabeetana campaignki doorashada ee diiwaangelinta ayaanu tartan u galnay.
Sax.
Number one baanu qaadnay. Diiwaangashay filin la yidhahdaanu samaynay. Dad waxaanu ku jiray filinka aan gobolka u dhalan sida anigoo kale oo Puntland ah oo meeshii u indhabeelay yah ayaa filinkii ku jira.
Haye. Haye.
Markaasaa le oo dalka hadduu kala go'ay maba warqadaba waxaa la siinayaa baan leeyahay wixii Somalilander ah oo magac baa lagu bixinayaa bahasha. Marka iyo waxay ka hadlaysay macnaha ay samaynayso isdiiwaangelintu, sababtoo ah qaraxyaa dhacaya, dalba dalkii dhib baa ka jirta, in dadkii lagu aqoonsado oo qofkii markuu xawaalo tegayo uu kaarkii qaato waa horumar aan geeska ka dhicin oo macnihii aad iyo aad u sharaf badan oo aan inta badan dee Somaliland cid uga mahad celin.
Kay la gaadhay, horumar la gaadhay.
Marka wariyayaana kaa boobine, hooy adiga dhan ma kuu samaysay iminka mise in yaroo kalean kaaga sii sheegay markaan dhaawacmay dhibta kale kusii dhacay.
Aad iyo aad aad. Maya, hooyadu waa qaali. Maya, haddaad hal mar iga wada dhamaysato dee ma lama wada muudsade macaanka eh.
Haye, okay.
Marka waxaan rabaa, xaggeed ku aasaasteen markaad aasaasayseen ururkan?
Horta markii hore fikradda waxaan xambaarsanaa adigu muddo adigu ku dhow 19 sano ay madaxay ka guuxaysay.
Ayay ka guuxaysay madaxaaga?
Qofka indhahalana aan wax kaa baray weligaa malaa qof indhaha lamaad saaxiibne, qofka indhaha wax ma daawado, filina kuma mashquulo, maskaxdiisaa taar soo diraysa dhidhi dhidhi dhidhi.
Maskaxda markaa shaqaynaysa halkay dadka kale wax kale
Marka mar walba hooya igu soo dhacaysa, hooya igu soo dhacaysa, wanaagay ii gashay, waxay igu wacdiyi jirtay, say ii soo korisay, maasha Allah. Aabbaan xusuusta ma haysto, dad badanoo abaal ii galay ma haysto, inkastoo bini aadan badan abaal ii galeen, haddana Ilaahay qudradiisa hooyadu waxay ahayd qof geesiyada oo murtile oo Ilaahay qudradiisa hibe Ilaahay siiyey.
yalki haddana hooyay ahayd qofka dee dhibta u badan kula soo maray. Maasha Allah.
Marka nin reer muxuu ahaa ku dhashay Jigjiga oo la yidhahdo Cabdixaliim oo abaasbuulaan saaxiib ahayn cabqari ah ayaanu nidhi warniyow barnaamijkan abtiyo ila samee baan ku odhi, waa Sweden. Markaa Universal baa markaa la aasaasay, nin aan maadeernahay markaa Universal aasaasay, qaybta fanka iyo sugaantu ii dhiibay.
Maasha Allah, nin murtis ha.
Markaa Universal 6 bilood ayuu hawada ku jiray oo aanu la lalinay, waa markuu cusbaa oo rag fara badan oo caana oo wariyaal ay ka shaqaynayeen, oo Maxamed Cabdicali Ducale iyo maxaa la odhan jiray Xaydara iyo rag fara badan ayay ka shaqaynayeen.
Waa markuu cusbaaba. Ayaa ka shaqeynaya.
Aniguna markaa Xamar baan tegay oo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aan aaminsanaa sida fanka loo adeegsado inay khalad totally tahay oo hayay ka kacay iyo dagaalgelin iyo reer hebelow ay tahay, oo hadday jabhad tahayna waa ku indhabeelay, hadday beelbeel tahayna waa soo arkay, waxaan ka dhaxlana waa indhala-aan.
Haye. Ha. Haye.
Ma fahantay? Marka inaan sawirkii dad tusno ilmaha iyo Sweden markay iskuulka ka yimaadaan TV bay walaal daawanayaan, TV-ga habar isu dhasha ka hadlaysa. Ma fahantay?
Waa run.
Waxaa igu soo dhacday, waay adigu ilmahaaga labiska u bari weyday, maxaad filima ugu samayn weyday?
Hala, maasha Allah.
Marka Cabdixaliim wuxuu yidhi Jigjiga agteeda waxaan ka furaynaa Hollywood, albaaba la dejiye leh oo intaasoo qof oo mulxamaystayaashii iyo film jirishii iyo Hollywood baan ka dhigaynaa wuri.
Haye. Ay joogaan. Haye.
Waana salaamaya hadduu maqlayo, waa nin isagu ilaa hal isha uu leeyahay naga dhexaysay. Waxaan ku oran jiray haddaan muranno waxaanu haysanay 200, marka labadii 150 aniga waa iga dhaceen, adigana waxaa kaa dhacay 25, 25 baa naga dhexeeya.
Maasha Allah. Ha. Sax.
Wallahi 25 kana waa kaa soo saaray Cabdixaliimo, hadalima noqotidi.
La mid noqotide.
Marka nin aad u active u ahaa, sidoo kalena diabetic buu ahaa. Marka aad baan u salaamaya. Marka macnihii hanka naga guuxay kaasuu ahaa. Markii dambe waanu TV-gii qolo kale la wareegtay. Marka barnaamijkii aan Xamar ka soo duubay Iyo isbarbardhigii koonfurta iyo waqooyiga iyo wixii oo dhan way iga khasaareen.
Ha.
Caradii baan waxaan tegey Hargeysa.
Haye.
Hargeysana markaa ka rajisgareeyey magacii waata inta dambe layga reebay. Filimkii ugu horreeyaanu sameynay wuxuu ahaa kaan kuu sheegayo isdiiwaan gasha. Waxaa ku xigtay waa ku daawisiin lahaa dee malaha sharciga noo ogolaanayne, sharciga noo ogolaanayne.
May, insha Allah barnaamijka.
Waxaa ku xigtay filim la yidhahdo Hooyada Soomaalida Waayaheeda. Aniga iyo mid dhagala iyo mid indhala iyo waxaa balaaya kusoo ururay Xamar baanu joognaa. Waxay wheelchair bay nagu ku wadaa mid curyaana, halkaasay ku wadaa u saaran yahay.
Dhabta.
May, wheelchairku isagu saas u fadhiya curyaanku.
Haye.
Dhabta wuxuu ku haystaa gabar intaa iyo intaas go-antay, waa sabab maskaxeed.
Labada gamcood la gooyey.
Ha, luguhuna go-an yihiin, markaa saasay fanaanadu u laalaadaa, ma fahanti?
Haye, la gamci waa maqan.
Curyaanku saasuu u haystaa. Curyaanku waa gacmo waaweyn markuu laga beelo moogta, saasuu u hayaa. Hooyana wheelchairka bay xagga ka riixaysaa.
Haye.
Mid lug laha oo haddana dhagalana halkan saasuu hayaa.
Haye.
Anigoo indhalana halkanaan gacanta haystaa midigta, oo waxaa le madaxa saa u wareejina, waxaa le, "Hooyo, maxaa dhacay?"
Haye.
"Hooyo, madaafiic baa dhacaysa," bay leedahay, wadnaha saa u rugrugtaa haya.
Haye. Haye.
Waanu soconaynaa, waan soo dawarstagaynaa, halkaasaa kiisugu jiraa. Halkaa waxaa ugu qoran Hooyo Media Production.
Ha.
Gabadha yar, ninka halkiisaas waxaa ku qoran "I need help."
Haye.
Gabadha yar waxaa ku qoran "Ii naxa."
Inax.
Ha.
Ha.
Indhoolka waxaa ku qoran "Cabasa watawalla an jaa alacmaa", waa aayad qur'aan ah waa rasuulka kusoo degtay, waa Cabdullaahi bin Maktuum.
Ha, alayhi salaam.
Dhagoolkana baa baa ku qoran, isagu waa xaqiraya indhoolayaashii dhagoolayaasha xeer kama dhexeeya mogtahay.
Ha.
Waxaa leeyahay, "Hooyo, muxuu la qaylinaya?" baan leeyahay. Waa soo tegaynaa.
Haye.
Lacagtii baa isbaarana loo dhiganaya intaan Bakaaraha kasoo dawrsan.
Aad maanta oo dhan soo urursanaysaan.
Haa, kiiskii baa midna qasaa ugu goynayaa. Waa naga qaaday, hooy uu noo daawalay.
Haye.
Guri madow baan ku soconaa. Gurigii waxaan tegaynaa madow, aabbihiina isbaaru haysta, barrow naga tegay. Annagiina islaantii waa saa u dultubannahay, miyayna riixdaa ama waxbayna siisaa? Bal islaanta asay u cadaalad tahay.
Mise cuntay u raadisaa? Haa.
Waxaan codsanayaa Amiin Caamir malaa indhoolayaasha umar hore sawirkaas isagoo farshaxana inuu iisoo sameeyo.
Inuu sameeyo, haa. Maya, uu sameynaya insha Allah.
Markaa kadib waxay hooyo go'aaminaysaa inay meesha ka tagto. Waxay islaan inoo ayeeyaabay u tegaysaa, islaanta waxoogaa lacaga soo siinaysa, magaalada naga soo saaraysaa, saan u qaxayno u qaxayno, Hargeysayna keenaysaa.
Haye.
Markaasaan leeyahay, "Hooyo, meeshaynu joognaa waa xaggee?" Dhawelka waxa fahmaaye. Markaas leedahay, "Waa Hargeysa." Hooyo, hooygii fankii sugaantaan joognaaye, maanta gaajo noogu dambaysaan leenahay, maasha Allah. Hooyay, gabadhana casuunti anu unimi maxay ahayd?
Haye.
Markaasay tiri, "Hooyo, waa gabar garooba oo meesha na soo dhaweysa, Ilaahay dartii noo soo dhaweysa." "Hooyo, ma la qabaa?" baan leeyahay. Dhawelka waxa maqli maaye.
Haye.
Kii curyaanka asagoo gabadha la cadibaya moogta.
Isagaad ka sir qarsanaysa markaa.
Hooyadii baa marka dambe heesay qaadaysa, waxay leedahay, "Waxaan hooyo ahay hooyo Soomaaliyeed, madfac iyo hugun baa i dilay, waan soo qaxay." Waan kaasoo sheeka dhaafay nin dhalabaana buugiimo qoree. Meel dhaxaan waxaan kusoo dhacaynaa isbaaro aabbahay haysto oo wiilal yar soo diray.
Haye.
Alaabtii dhammayd bay naga furanayaan.
Haye.
Alaabtii waxaa loo geenaya aabbahayo. Markaasuu yidhi, "Waryaara, dad kalaa idiin diray, maxaa alaabta naagteeda idiin diray? War soo adiga yiri waxaad aragtaan soo qaada."
Waa run, annaga calaamad waa noogu taalay.
Macnaha calaamad adigu saan usoo socno u silcayno. Somaliland baan markaa u mahad celinaynaa oo waxaanu leenahay, "Waadna soo dhaweyseen, Ilaahay khayr haydi siiyo, waa magaaladii waan ku faaxaynaa."
Haye. Maadaama idin soo dhaweysay. Haye.
Marka dambe filinkii qaybta dambe hooyo kale oo odageedu uu qaylo oo uu dhibaateeyo oo ilmihii la silcaysaa oo uu ka wada yimaado oo haddana subaxii ilaahado quraacda la ii toosiyo ayaa filinkii soo galay.
Ha. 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 Iyada daalac u raacayo.
Muuqaalo badan bay leedahay.
Sax.
Marka waxaad kaga bogan doontaa Facebook aanu soo gelin doonaa haddii Ilaahay noo qadaro. Filinkaa waanu samaynay, Hooyada Soomaalida Waayaheeda la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Fadhi ku dir baanu samaynaynaa oo intaan meel isugu tagnaa leeyahay, nimankiina reer Somaliland koonfurtii waa tan isku quruntay, waa idinkii dadku calankiinii soo ceshadee, maxaad u daweyn weydeen meeshan?
Ha. Ha.
Dadkan idinkaa ka dhaqan fiican oo sidan oo sidan oo. Markaas le, ma meeshaan barigii isdilay ee nalaysay ayaad noo sheegaysaa, Siciid Indhoolo?
Haye.
War dadku waa isdilaa waana heshiiyaaye. Wax haddaad wax doo kaftan baa meeshii oo bulshaahoo iska guubaaba baa gelaya.
Marka ururkan Siciidow.
Kaas riwaayaddaa waanu samaynay, waxqabadkii baan sii wadaa, wuu dheer yahay, haddaad ka daashay waa kaa bedeli karaa.
Haa, maya, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Waxaa ku sii xiga hayo walaalo.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo ururka naafada maxaa kugu kalifay inaad u ololeyso? Ila waa urur macno weyn xambaarsan oo aad dad dhibaataysan wax ugu qabanaysaa.
Walaalo, Hoy Media Production waxay ka hadlaysaa production, horta wax soo saar.
Sax.
Waxaanu ka hadlaynaa carruurta, qoysaska dumistooda, isfahan la'aanta rag iyo dumarka ka dhexeeya, dumarka marka rag ninku naagtu kala tagaan, dhibka ilmuhu la kulmaan.
Sax.
May fahanta horta?
Sax.
Nin madaxaa la dooranayaa, sida loo dooranayo oo loo wado loo wado, marka kursiga la saaro ayuu moobilkii horena jebinayaa, wax allo wixii soo doortana gidaar buu u saaraya, afartan reerkoodaana wuu isku hareereynaya, waxay usoo gudbinayaana waxan.
Haye. Sax.
Macnaha dadkii baa marba meel laga booqanaya walaal. Mar Puntland baa la tegayaa oo nabadeyn baa laga hadlaya, mar koonfurtii baa la tegayaa. Ma aha loo kalmanihin annagu. May fahanta walaalo?
Haa.
Hooyada Soomaaliyeed markaan waayahada ka hadallo, Ilaahay baa wuxuu yidhi saddex goor xaq mudan. Waa heestii u horreeyey oo aanu la xamayno. Waxaa tiriyey nin abwaano caana oo la yidhaahdo Ibraahim Warsame, Ismaaciil Warsame ayaa tiriyey.
Sax.
Nin dhalinyaraa buu ahaa, dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Laxamkii baa lagu ciilay, wuu ii yimi, isna sayda hooyo jeclaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay hooyadiisu macaaneeyey.
Maasha Allah.
Heestii baanu la xaminay saddex goor, dee malaha durbaankii wixii baa maqanay.
May dhibaato ma leh.
Saddex goor Mudaney hooye buu ku leeyahay.
Ha.
Waxaan dhib ku haysta, waxaan anigu maa noolaadeen, xijirtaadaan ka beermay, naaskaagaa nuugay, ma fahamsa horta?
Ha.
Waxaan dhib dhacaya iyo problemkan maad ma kugu dhaceen, anaa wallahi kaa xawilan lahaa buu ku leeyahay, dhibtaa kaa xawilan lahaa, ma fahamtay? Hooyadii markaanu ka gudubnay, haddana waxaan u gudubnay inaan noolayno fankii hore oo riwaayad la yidhaahdo ninkii hadima taliyo adiga u halisa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aanu SNMtana ku wada jiro, abaal igu lahaa ee riwaayadda iska lahaa. Ninka hadima taliya adaa u halisa, haddaad dhib samayso samayso samayso, adaa godka ku dhacaya.
Sax.
Riwaayaddii waanu diyaarinay, TV-ga Jabuuti baanu ka fakarnay inaan marka hore ka iibno, dadkana usoo bandhigno biidni Illahi tacaala. Waxaanu kaloo samaynay geel xeradi waa maxay, ragga gogoshi waa tee, gasiin muxuu macaan yahay?
Haya.
Gabadhu ninku weydiinaya waana adiga ku weydiiyey, marka caqligaagaa la eegaya dee jawaabta kaa timaada.
Xigmadaada.
Geel xeradii waxay tahay yah goobta ku nabad galo, ragna gogoshi waa tii uu godob la'aan yahay. Haddaad godob qabto waa lama seexanaysa.
Ma seexanaysid.
Yah.
Waa nin dee dhagar qaba ah.
Gasiinna wuxuu macaan yahay, gasiin wuxuu macaan yahay kolka gaajo loo qabo. Waxaanu soo saaray oo kale magaalada Jirribanaan ku dhashay.
Marka gasiinku, Siciidow, Waa cunto, ha.
Cuntada. Ha, gasiin wuxuu macaan yahay kolka gaajo loo qabo. Haddaad galay lagu siiyo qabadi waad cunaysaa.
Waad dejinaysa.
Hase halkan dee haddaad tiraahdo sidii gabadhii male Ingiriiska ahayd oo tiri dadku hadday roodhi waayeen
May keeg ma cunaan. Ha.
Dee ma shaqaynaysa moogta.
Waa run.
Waxaan kaloo soo saaray barnaamij la yidhahdo af barwaaqadii hore af balaayayay noqon.
Maasha Allah.
Tawfiiq waa magaalo aan ku dhashay oo iminka dagaaladii sokeeyey af barwaaqadii jireen bay udhexaysaa, degmaa iminka laga dhigay, Puntland ka dhigtay. Marka wuxuu ku leeyahay af barwaaqadii hore af balaayoyay noqon, tawfiiqna yay noqon, talaxumaya kala tag, waa dagaalka joojiya. Waxaa ku dhintay malaa 300 oo qof oo dagaal ah. Barnaamij dhan oon Hargeysa ku samaynay, meeshii lama tegi kara, ma ogtahay?
Lama tegi
Ayaan u gudbin. Magaalada la yidhahdo Jariiban aan ku dhashayna afar beelood baa degan tusaale ahaan, oo markii hore wada deganaa, beelaha u badnaa, taabtayaashay ha u badnaadeen. Markii la kala qaxay waa la kala socmay. Magaaladii baan tegey 2008kii ayaan damcay inaan tago. Markaasaa la abtiyo maado 2000, astaqfirullah, 2002kii ayaan damcay inaan tago. Dadkiina u kala miray daan warmahayo, waa nigi berigi tegay dee.
Waa run.
Marka waxa la yidhi dadkii waa kala miray, ma iska daysid hore. Waxaan ku yidhi anigu meeshu waa meesha xuduntayda ku taalla, masiibo dhacdana walihi bila iga tahan ogeyn, ma fahantay? Waan u hamuun qabaa. Hees baan Hees baan sameeyey ana kula gubaabinayo abtiyaashay dadkii deegaanka oo dhan inay gogol u dhigaan horta, may fahantay?
Marka waa inaan tago. Sax.
Magaaladana waan u ducaynayay dee abtiyaasha, waad ogtahay xaqooda, soo ma?
Ha, maasha Allah, ha.
Marka waxaan idhi jiriddii jacaylka, jiriddii jacaylka ma taqaanaa? Waa geedka salka ugu hooseeya adag.
Waa aasaaska geedka.
Hooyaday soo asaaska maahan may dhalin. Jiriddii jacaylka iyo jidkii nabadda noqotay ee weligaa jir oo joog, jirriin bay kaama baxaysaa.
Maasha Allah.
Tan iyo 10 jirkaygii jabadkaan ku noolaa, anigoo u jeel qaba jirab iyo dhibaatiyo, waxaan ooda jiiraba qurbaha, waxaan saas ku noqdaba. Maanta un haddaan dul joogsaday, macnaha aan arrintii imi, gabar baa i wada aan qabo, aan ku halqabsanaya oo aan leeyahay igraantaan jeclaayey, anu waxuma jeede, halkanaynu joognaa ma jariibanba, waan leeyahay, moogtahay? Markaasi waxay odhanaysaa adu anaa wax kuugu jeeday, halkan aad joogtaa waa jariibanteeni bay leedahay.
Sax.
Waa jariibanteeni. Halkii baan farxaya. Beydka labaad baa waxaa ka hadlaya ceelgoos meel ayaa ku taalla meesha oo aan ka cabi jiray, ku dabaalan jiray. Marka iyada waxaa abtiyaasha ku gubaabinayay Sheikhaal iyo reer agoon jilibkana ka dhasho, Salmaan Cabdulla la yidhaahdo iyo Cumar Maxamuud iyo Sacad intaba. Dee magaaladana degmo ahayd, soo mogti? Dee waxaan ku meesha dejiye oo barnaamij ka sameeyay. Abtiyaashay baan la shiray, waa la ii duceeyey, waxaa la wiilkayga baa la magaranaysa. Horta waxaanu kaloo samaynay, mise waa joojiyay intaas?
Maya, ee Jariiban markaad joogtay, Siciidow, ee aada yarayd, maxaad qaban jirtay?
Wax badan baan qaban jiray. Waxaan horta ahaa nin jajaban oo gaajo kusoo koray. Qofka hadduu gaajo kusoo koray, waxaa lima maqashay al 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 maxaa yucallimu gaajadu yucallimu ducaa, waxay ku bartaa ducada.
Sax.
Aljuuc ma yahay yucallimu ducaa. Waxa weeyaan active baad noqonaysaa. Markaa service baa dadka u samayn jiray, hudheel uu oday lahaa, dheel lahaa baan u shaqayn jiray, digsaan madax kusoo dhaaminayaa.
Ina yaro fariida hooyadii caawinayay baad ahayd.
May, waa laga qariyaa fariidnimadii. Nin shilin baan kusoo shaqaynayaa, dadka wixii magaalada ku cusub baan u tegayaa. Anse waad i xusuusisay ninka qaraabada i baray. Ilaahay baa magaciisa ku dhaartay inaan mid bayna ku sheegay. De meeshaas waxaa la yidhahdaa Majeerteen inta madax madow baa la soo cidaan abtayaashay iyo afartaa ku sheegay ahayn lagama yaqaano. Waa meel badda Indian Ocean u dhow oo ka ah xaggaas bari. Markaa nin baa yimi, ninku waa nin cas, wuxuu sitaa maryo qurux badan, Asaboor baa ka muuqda, ri wuxuu wataa casoo buuran. Wuxuu igu yidhi, adeer yarkow, anna xalana ma cashay, saakana ma quraacan, Ilahay bay igu. Wuxuu igu yidhi, mataqaana adeer, adeer ridan ii qaba buuri. Markaasaan ku yidhi haye. Waxaan isleeyahay waa intaasoo Ilaahay koob shaahi wax kaa siiya, moogta subaxa kumaan quraacantee. Ninkii ridiisaan ugu hayay wuu soo weysaystay, wuu soo shaahiyey, wuu soo noqday. Adeer inaan fiican baa tahay, qolan baa tahay buu yidhi. Eeg, dadkii hore reference bay ahayd, sida national source number iyo bashuur number waxa ma maqashay, reference bay ahayd.
Yes. Waa run, waa run, waa run, waa run.
Ee maahayn tiifiyadan un baasha laga qaranayo, qof markuu meesha ka kacana maqaxyaa dadka lagu xamanaya ma ahayn. Waxa wuxuu yidhi, adeer waxaa la yidhahdaa caani horta bar baan cabay, safraddii waa jabiyey ogow ya rida xariggeeda inuu igala wareegay.
Ha ha. Haye.
Markaasuu yidhi, adeer waxaan ahay Dhulbahante. Saan ku yidhi yaah, suu yidhi Dhulbahante. Aan ku yidhi yaah, weligay ma maqalde dhul, waan garanayaa dhulka bahante.
Ha. Bahante.
Intii hadhay caanaha sida xabad keniina Dhulbahantaan ku liqay oo rabbulkacaba.
Yaan dejiyey. Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka Saciid aan kaa.
Dee intaan ku dhammeeyo Dhulbahantaha ka bixine, Dhulbahantii aan maalintaa liqay ilaa agoonka wax ka abaal wanaagsan ma lehe.
Haye, haye. Ha.
Laba dumarna waa ka guursaday.
Haye.
Ma fahamta horta? Qof alla qofkii Dhulbahantaan arkan oo rabbulkacaba inaan weligay xumayn. Ninkaas wuxuu i baray, wuxuu wax igu siinay mataqaanaa, waa kaa ilaaway.
Maasha Allah.
Bahayeeyaad noo tiin buuri. Wasaan ilo waa joon bilaad buuri.
Haye, haddaba su-aasheeda iga dhegeyso.
Isla oo islaanta weligaa maad maqashay?
Ha, waan maqlay.
Waa tii Daarood dhashay buu ku leeyahay. Ilaahay ha ku sharfaan ma Daarood Ismaaciil islaantii dhashay ayaan wax ku cunay.
Haye, haddaba waxaan ku weydiinayaa Saciidow, ururkiinan Hooyo Disability Action Network maxay qabanayaan? Maxay doonayaan inay u qabtaan?
In yar baa walaal iiga sii hadhay buug iima qoree. Magaalada Hargeysa markaanu barnaamijyo badan ka samaynay Somaliland, waxaan u samaynay heeso aanu markaas doonaynay inaanu qofka walaal haddaad qofka la noolaato kabihiisa gashato wuu ku fahmi karaa. Haddaad se kabaha gashato halkaa ka tanaagooto sida koonfurtu samayso ma fahmi kartid.
Haye. Ha.
Marka waxaan u tirinay heese aan leenahay waa dadaasheen, daldhabaad tihiin, waa qurux badan tihiin, Allah idin yasiro, anse walaalihiin inaa qudadana ilaawa una duceeye. Hadda maaha u tagaya marba step baan soo joojin.
Sax.
Ma fahamta walaalo? Aad baanu ammaan badan ugu tirinay si ay dhegeysiga dhagaha noogu dabciyaan. Ismaaciil Cumar Geelle markaa duufaan ku kacsanaa doorashaana waxaan u diray 9 nin oo uu hogaaminayo Daahir Shidane Cabdi oo aanu walaal ahayn, saaxiib ahayn. Markii dambe Ismaaciil Cumar Geelle barnaamijyo lacag badan aan gelinay, inkastoo uu xoogaa dee nin madaxa noqday. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle aad baan u salaamayaa iyo ragga odayaasha iyo dadkan soo hadal qaaday oo dhan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u samaynay alban leeyahay bilad gobonimo.
Sax. Marka ururkiinaan dee rabay su-aashaydii, ururkiina wuxuu qabanayo.
Tiyaas Hooyo Media Production bay ahayd.
Ha, ururkiina wuxuu qabanayo.
Okay, wuxuu qabanayo markaa waxaan ka hadlayaa waxaad u soo gudubtay kii dambe aanu Xamar ku aasaasnay 2012-kii.
Haye.
Waxaanu ku aasaasnay, anigu waxaan ka tegay Ingiriiska, waxaan doorashadii iyo raggii iyo kambeynkii baan dhex qaadnay, Xamar baan tegey, waxaan soo joogay adigu 11 bilood.
Haye.
Naafadii wixii baan daraaseeyey, fasilitigii qurbaha ka jiray iyo dalkan dib loo dhisay iyo arrimihiisii baan dhegedhegeeyey. Waxaa ii soo baxday dowladdii waxay dhiseen, dowladdii bay dhiseen. Waxaan filayay inay ku daraan wasaaradda naafadii agoonta, wasaaraddiina waa lagu dari waayey.
Sax.
Soomaaliga ayaa isu fiirsaya.
Haye.
Waxaa ii soo baxday markaas inay dee yihiin niman aan naafo ahayn. Aniga ninka aan indhaha qabin igama turjumi karo waxaan rabo, ninka aan lugaha qabin igama turjumi karo.
Waa run.
Guddoomiyaha baarlamaanku nooma yeerin oo nama weydiin waxaanu qaban karno.
Haye.
Ku-xigeenkiisu nooma yeerin, ku-xigeenkiisa saddexaad oo Mahad Cabdilla Cawad in adeerkaya nooma yeerin oo ma oran war naafada see loo dhiilgareeya, maxaad u baahantihin.
Haye. Haye.
Madaxweynuhu nooma yeerin. Ma fahamta walaalo?
Haye. Ha.
Dadka uu meesha ku darana inkastoo laba wasaaradood oo hooyada uu ku daray oo aan ku faraxnay una ducaynay yah, oo arrimaha dabadda iyo wasaaraddan waxa badan qabanaysa inantan reer Birmingham.
Ha. Ha. Ha.
Go'aan waxaanu ku qaadanay Hooyo Disability Action Network oo isa saaran inaanu samaysano.
Sax.
Waanu rajisgaraynay, wasaaradda arrimaha gudaha ka rajisgaraynay. Rag badan baa ka qayb qaatay oo kamid yahay ninka la yidhaahdo Ducaale Cabdiraxmaan Maxamed.
Haye.
Waxaa kaloo ka qayb qaatay ninka la yidhaahdo Sanweyne. Waxaa ka qayb qaatay oo weliba guddoomiye u ah ninka Muqdisho, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Sheekh Cali Rooraye.
Haye. Sax.
Boorar baanu magaaladii ka taagnay, astaantii baanu samaynay, waraaqihii baanu hay'adihii ilaa meelo badan u xaraynay.
Haye. Haye.
Aniga annagoo doonayna hadafka yagu yahay walaalo, ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagtaan.
Idinkoo markaa ka turjumaya xaqa raadiska dadka naafada ah. Ha.
Haddii madaxweynuhuna garan waayey, ra'iisul wasaaruhuna garan waayey, ra'iisul baarlamaankuna garan waayey, annagu dad nool baanu nahay, Ilaahay baana nooleeyey, waayo aragna waanu nahay, nafsina waanu naqaanaa.
Sax. Waa in anagu ismuujinaa. Ha. Waa run. Sax.
Ma fahamta walaalo? Waxaanu goosanay inaanu annagu isku tashanno, ku tashanno hooyadii Soomaaliyeed. Hadda hooyo markaan ku leeyahay moodin Islaam dhashay, waa tan maanta soo dhacay le adiga. Haddaanu nidhaahno min $10 baan hooyooyinka idin weydiisanay, war rabbulkacba midna diidaysaa inana jirin, midna dhunkatay iyo mid noo ducaysay, midna xambaartay iyo midna hagta ayay noo yihiin.
Ha. Waa run, maasha Allah.
Naafadayadu dee ma marnin. Oo waxaanu jira urur la yidhaahdo oo qurbaa ka rajisgaraysan oo laba nin oo Aan saaxiib nahay ay ugu waaweyn yihiin oo la yidhahdo Soomaali.
Khadka telefoonkan inoo qabanaya. Siciidow, hal marti khadka telefoonkan inoo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Waa aniga Cabdishakuur baa la yidhahdaa.
Haa. Cabdishakuur, Cabdishakuur, kusoo dhawo barnaamijka. Aad baan kuaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, barnaamij runtii aada u muhiima. Marka kusoo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, aad baan ugu mahadsan tahay fursaddan.
Haye, maxaad rabta caawa inaad nagala qayb qaadato marka barnaamijka, maadaamaad barnaamij maadaamaad tahay, waxaad tahay qof macalin ah, haddana at the same timena kusoo qaatay dadka naafada ah, wax badan ka yaqaana, la soo shaqeeyey.
Kaliyan
Marka barnaamijka caawa sidaad noogaga faa'iideyn lahayd baan rabaa inaad nagala qayb qaadato, insha Allah.
Wallahi marka hore, walaal, aad baad ugu mahadsan tahay. Ninka odayga meesha fadhiyana runtii aad baan u salaamayaa, oo aan warka runtii nin qiimo leh oo maaragtay arrimahan isku taxallujiyey. Waxaanan mar walba dhiirigeliyaa dadka naafadanimada ka sokow inay yihiin qof uun de maaragtay contribution ama saa wax ka geysan karaa horumarinta iyo doodidda xuquuqda dadka naafada ah. Waxaanan aada runtii ugu riyaaqsanahay in bacdama isaga nafsadiisii uu tusaale u noqon karo, inuu ku dadaalo inuu dadaalka caynkaasoo kale muujiyo. Waana ku raacsanahay fikirkan ah in maaragtay dadka qaarkood ay mar walba odhanayaan maaragtay iyagu wixii aan khibrad u lahayn ama noloshii aan fahansanayn inay yidhaahdaan dadka noocaas oo kale aan u doodayna. Laakiin waxaa aada uga sii fiican in qofkii naafada ahaa, waxa ay gaaladu yidhaahdaan ama luqadda Ingiriisiga lagu yidhahdo self advocacy, inuu muujiyo. Waana waxa aan ka dareemay inuu damacsan yahay inuu ku dhaqaaqo. Nasiib daro, Soomaaliya ama Somaliland ama meesha doontaba ha noqotee, dadku naafada way iska yaraa dhiban yihiin, xuquuqdooda lama aada looma maaragtay tixgeliyo. Saad la socotana, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada aan saxiixin xeerka caalamiga ee ilaalinta dadka naafada ah. Inkastoo jiro tashiilaad fara badan oo runtii loo sameeyo, ama ha noqdaan sida ninkan odayga ah, dad isxilqaamay oo markaas isku dayay inay waxyaabaha sameeyaan, laakiin haddana sibay moodaa inay u dayacan yihiin. Marka walaalka meesha fadhiya waxaan aada ugula talin lahaa in arrintani uu la kaashado dadka isagoo kale maaragtay dadka ilan ma ogtahay qof walba waxbuu ku fiican yahay. Waxyaabaha aanu xasuusano waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliya waxaa jiri jiray dad fanaaniin ahaa oo indhala ah oo heesi jiray. Macnaheeda maaha qofka hadduu naafo yahay ama indhaha la yahay inuusan lahayn wax rajo ah. Waana midda ku caddeynaysa xigmadda ku jirta, because qofkan indhaha la marka aad aragto waxaad moodaa marar qaarkood inuu ka maskax badan yahay ama ka xigmad badan yahay Kale ee caadiga.
qofkan kale.
Anigu ma awoodi karo inaan hayso, haddaan haysana waxaa laga yaabaa ereyada qaarkood inaan isku dardaro, laakiin nin waan ognahay fanaaniinta ugu caansan qaarkood inay ahaayeen dad maaragtay Qaarkood indhala.
indhala.
Waxaan xasuusanaa in la oran jiray kooxdii dhoolayaasha oo runtii waxdaro aad u fara badan ka muujin jiray, macnaha qaababka maaragtay fanka iyo sugaanta Soomaaliya loo horumarin jiray. Marka waxaan ku oran lahaa oon ku dhiirigelin lahaa walaalka meesha fadhiya intuu runtii arrintaasi aada usii isugu mashquuliyo, isla mar ahaantaana gaar ahaan xagga maaragtay dadka indhaha la, waxaad moodaa inay runtii ka jaanis fiican yihiin dadkan kale maaragtay naafooyinka ilan Iyagiiba kala darajo ka duwan oo maaragtay kala noocyo ah.
Qaybta kale.
Marka walaalka khayr Allah siiyo, runtiina waa waxaan aada ugu ammaanayo in uu isu taago xuquuqda, because waxa weye nin ka og ma laha qof indhala marxaladda uu ku jiro, waxa uu u baahan yahay, baahidiisa, dareen, waxiisa oo dhan. Marka dhiirigelin baan muujin lahaa inuu aada runtii u dadaalo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Thank you.
Waxaan jeclahay in Ilaahay maaragtay aan ka baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo maaragtay dadaalka uu muujiyey.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Aad baan kuugu mahad celinaya, Cabdishakuur, oo aad baan kuugu mahad celinaya sida wanaagsan aad noogala qayb qaadatay barnaamijka, insha Allah.
Walaal Cabdishakuur, aad baa umahadsan tahay. Horta naafada marka la leeyahay qofka, ninkii la odhan jiray Warsamayn Dhoole wuxuu yidhi inaad indhabeesho wax ceeba maaha buri, anse inaad dad indhala ku dhex indhabeesho ayaa dhibaataa. Waxa weeyaan Soomaaliya burburtay, boqolkiiba waxaan odhan karaa 41 waa naafo. Markaa mid qalbigu naafo ka yahay, mid bisaaradii baa ku dhacday, mid gidaar buu taagan yahay, mid waa lagu laayahay, ilaa 77 kasoo bilow. Naafadu meel walbay joogtaa. Maanta annagu network markaan sheeganayno, waxaanu ku talagalay inaanu naafada wax barro. Lamber kow horta inaan registerayno.
Laakiin mid baan ku weydiinayaa.
Register Samayno.
Maya, mid baan ku weydiinayaa, Siciidow. Naafadu waad ogtahay gobollada Soomaaliya dee waa gobollo aada u tiro badan.
Waa run.
Soomaalidii iyagoo hal family haddana waa dad kala tegay.
Waa run.
Marka waxaad u socotaana waa naafadu waxa weeyaan dad huwan hal magac, macnahood iyo hadafkooduna uu yahay mid keliya. Marka qorshihiinu sidee buu yahay isugu keeni kartaa naafadaas waddanka Soomaaliya oo dhan?
Thank you very much. Eeg, network waxaa la yidhahdaa, anaga horta haddaanu shanta Soomaaliyeed nahay, Hooyadani hooyo macnaheeda waa taqaanaa, shan wiil bay dhashay, shantaba mid walbay beerka saa uga taabanaysaa, bal caawa wuxuu ku baryey. Annagu iminka halkan aan ka tegaynaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, Jigjigaan tegaynaa. Jigjiga waxaanu ku guubaabinaynaa in dhulna la siiyo, dhulkaa in la dhiso, in noolayaasha qayb la siiyo, dhagoolayaashana qayb la siiyo, dadka curyaanka oo wheelchairkeeda wato meelay geli karaan la siiyo, wax la baro, computerkii la baro, hadhowna loo raadiyo hay'adihii ha noqoto.
Loo sameeyo facilitygii. Waxaan inoo qabanayaa telefoon meel fog inaga soo wacay Saciid wax yar.
In
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin salaamihii.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa insha Allah, adoo raalliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yusuf, waxaan ka soo hadlayaa Toronto, Canada.
Haye walaalo, kusoo dhawow.
Shaksi ahaan anigu waxaan ahay qof curyaana.
Haye,
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka dhigto fikirkeyga ku aadan dadka curyaamiinta.
maasha Allah, kusoo dhawow walaalo.
Waxaan marka hore salaamayaa walaalkayga meesha fadhiya akhyaarka iyo adiga iyo inta daadihinaysa barnaamijka dhammaantiin.
Saciid, adnoon ku mahadcelina walaalo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hadal yar ku darsado oo Soomaalidu mar walba ay iska indhasaabaan.
Haye,
Qofka bini aadanka meesha ugu weyn ee uu ka curyaama ee ugu xun waa maskaxda.
sax
Marka maadaamaan curyaan ahay, iskuma haysta inaan ahay curyaan. Waxaa laga curyaamay ugu daran bini aadamku waa maskaxda.
curyaan baan ahay
Markaa dadka Soomaalida iyo meel walba inta af Soomaaliga ku hadashaa, waxaan ku baraarujin lahaa inta curyaamiinta weliba inayan cuqudka curyaan baa tahay adduunka waad ka hartay ayn ku jirin, ay noqdaan dad maaragtay ku fikera inayan maskaxda curyaan ka ahayn oo wax walba qaban kara.
sax sax walaalo.
Marka waa mahadsantihiin, intaas uga baxayaa.
marka isaga curyaan maya. Marka
Walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya adigana sida wanaagsan aad noogagala qayb qaatay barnaamijka, because runtii haddii laga hadlo xaqiiqadu waxay tahay qofku inaanu aaminin haddii uu naafoobo, naafadu markaa qaabkay doontaba ha uga saameyso xubnaha jirhkiisa, inuu qofku uu aamino inuu haddaanu socon karaynin, laakiin uu gacmihii iyo maskaxdii iyo indhihii, xubnihii kale qofka bini aadanka uu intiiba haysto, waa maskaxda.
Abwaankana waa salaamaya aada iyo aad, aada iyo aad. Maskaxda iyo indhihii weli u haray, yani waxa ugu weyne laga curyaamaa waa maskaxda.
Marka qofkiiba hadduu
Markaa qofka hadduusan maskaxdii ka ahayn, maskaxda la-ayn, yani waa aad baa hadalka meel fiican ba ku wadaa.
ha
Waxa weeyaan maskaxda waa qofka meesha ugu weyn ee qofka bini aadamkuba ka dhaqaaqo.
sax. May, aad baan walaal kaaga mahad celinayaa runtii, waana dhiirigelin weyn oo loo baahan yahayba.
Marka waad mahadsantihiin.
Runtii waa wax bulshadu u baahnayd, u baahanna programka in lagu sii wax badan laga qabto. Marka aad baad u mahadsantay walaal, sida wanaagsan aad noogala qayb qaadatay.
war intay dhaaftay iyo adoo raalliya waa curyaan baan imid miya?
Siciido, inanku wuxuu yidhi ha curyaan baan ahay, laakiin wuxuu yidhi ma aha, ma aaminsani buu yidhi.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Waa inta kale waa maqlayay, intaasaa dhaaftay.
Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano.
Su-aasha wala yar uga jawaabo adoo raalliya.
Siciido, haye haye haye.
Yuusuf maa magaysa?
Inanka haa, Yuusuf.
Yuusufow, waa ku salaam 14-kii boqolka Kanadoo meel fog baad naga soo wacday. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Horta waxaa jira urur nin la yihahdo Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Lunge iyo Jerman u yahay, oo ku-xigeenna u yahay Maxamed Haruun Biixi, oo labada nimo aqoon-yahanaa, labadaba indhalaa yihiin, oo la yidhaahdo Somali Diaspora, Somali Disability Diaspora, in dadkii disableka ahaa ee qurbaha Canada, Washington, meel Sweden, Norway yimi, inay aqoontii ay barteen ay ku celiyaan gudaha, oo hooyadana weelka ay samaysay dadka wax ku shubayaaba waa dadkii qurbaha joogay wax bartay, si aanu wax u barro kii curyaankaasi u survive lahaa, si aanu u barro dadka inaan wax naga dhimanayn ee maskaxdii keliya.
Sax.
Laba guluub baa dumay, laba guluub baa iga damay, weliba wax xumna ma daawanayo, wax saliimaan ku fakaraya.
Waa run.
Waxaan leeyahay aniguna walaaley wax ma dilin, wax ma dhicin, ummadda wada jirkeedii dantankeedu waaba waan kaa fiicanahay baan leeyahay.
Sax.
Taas way qof inaan xumeeyo warrabulkacba inaan rabin. Arrintii deegaanada aanu noqono, Puntland baan tegaynaa oo Puntland waan ka raji karaynay. Waxaa ka madaxa macnaha registrationka iyo waxqabadkii baad ka hadlaysay.
Maya, waxaaba muhiima waxqabadka iyo waxqabadkiisa aad wax u qabanaysaan, maadaama doonaysaan ba inaad deegaanada Soomaaliya o dhan aad wax ka qabataan. Marka su-aashaada anigoo raba aan u soo noqday insha Allah, waxaan inoo qabanaya khadka telefoonka.
Good, intaas
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa insha Allah.
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan baa la yihahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, TV-ga iska gaabi hadduu TV-gu kuu dallacan yahay adoo raalli ah. Barnaamijkana waan kugu soo dhaweynaya insha Allah, waxaad nagagala qayb qaadan lahayd.
Waayahay, waa hadda qof baa ku jira miya?
hadal hadal.
Maya, hadal walaalo, khadka waad ku jirtaa insha Allah, soo gudbi.
Ha, waa gartay, waa gartay. Ha, horta marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin TV-ga iyo Saciid oo masiibin ah. Waxaan rabay markaa insha Allahu tacaala inaan Qaabka maaragtay dadka naafada ah de waynu wada garanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala xubno uma waayina, waa uun imtixaan oo iyagana sabirkooda lagu, dadkana waa lagu imtixaamaya, soo ma?
Waa run, waa run.
Marka waxaan aad iyo aad ugu khayr laha siiyey fahmada Ilaahay siiyey oo inta indhihiisa ka maqan waxay la timaada qalbigaa loo geliyey.
Maasha Allah.
Waxaan xasuustay bal inay xooggana saaraan qur-aanka xifdigiisa iyo inay maaragtay bulshada hadday kusoo biirin karaan dadka naafada ah oo maxaan ku dhahdaay qur-aanka xafisan oo khudbadihii akriyayo oo dadka diinta ugu yeerayo, oo ila waad ogtihiin oo dadka adduunyada soo xukumay dadka indhaha waa ama naafadii kamid bay ahaayeen saxaabada Nabiga alayhi salaatu, ragga rasuulka ku kalsoonaa magaalada Madiina, raggii ku aamini jiray Nabigu alayhi salatu salaam markuu jihaad u baxo, Cabdullahi ibn Maktuum buu ahaa radi Allahu tacala canhu, garanaysaa. Marka waa tacliiqa yar uun raaliga ahaada, bal inaad insha Allahu tacaala sida xaggan horumarka kale loogu dadaalayo, bal si naafada kalena ay ugu dayato, bal dhinaca diintana maxaa idinka qorshaysan? Wax barnaamij ahoo aad kaga tala gasheen ma jiraan? Su-aasheedu taa wey.
Siciido, su-aasha mayd maqashay?
Aha, waan maqlay walaalo. Horta waxaa noo qorshaysan biidni raxmaan raxiim, horta marka hore inaan isku tashanno annagu haddaanu naafa nahay, in nin walba oo naafa ah uu bixiyo $20 oo heli kara. Si waxaa la yidhi ninka qada heli kara casho loogu dara mehe.
Haye.
Inaanu annagu isku tashanno, inaanu raadino xuquuqdayada, inaanu nidhaahno dee waxbaa naga maqan, waa nala dhacay, inaanu oyno. Waxaanu ka door bidnay inaanu isku tashanno.
Horta idinku bal isku tashataan.
Biidni Illahi tabaaraka wataala isku tashanno, inaanu raadino wax ehlo laahaya, wax naga naxaya, gaalo iyo islaam, wax alle wixii bini aadanoo noo naxaya, Ilaahayow muu noqdo kanagu fog, wixii na fahmi kara inaanu u yeerano.
Ciduu rabo ba ha noqdee, haa.
Ma sii nin sii jeeda ma soo jeedinayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee anoo Xamar jooga la dhisay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan albaabkiisa garaacin, sababtoo arde albaabkiisa oo 100 qof baa ka sokaysa, maba u tegi kartidba. Marka inaad sharaf dhacdo moor una odhan maanta waa naafadaan la kulmay, ma i dhegayso walaalo, si aan codkayga u gudbiyo ma i garan kara anigu.
Maya, qofka bini aadankaaba intuuna haye.
Horta ma i fahantay?
Waa run, waa run, qofku inuu afkiisa ku hadlo.
Wasaaradda naafada iyo agoonta shilayuu isiin hadduuse ii magacaabo, waxaan geenayaa Norway, Finland, adduunkan kusoo dawarsanaya. Ma i fahantay walaalo? Basas baan soo shaxaadaya, dadku raaci, naafadu raaci karto, dhulka saa ugu degaya. Ma i fahantay walaalo? Ulihii baan keensan lahaa, naafadii baan rajiskarayn lahaa. Anse Ilaahay kuma duwin. Ilahayna waxaan ka baryayaa, gacmahaan arkayn baan sar u taagayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ee Xamar fadhiya, dadku madaxda u yahana Ilaahay jeclaysiiyo, naafadana inuu ka ducaysto. Qofka Ilaahay jecel yahay, Nebi Maxamed baa tusaalaha wuxuu u dhowaa dadka liita, inuu u dhowaado kuwa liita, xaqoodana uu caddeeyo.
De markaad waxaad u gudbinaysaa dowladdaad rabtaa inaad codkiina u gudbiso si ay xaqiina idiin siin lahayd.
Haddii dowladdan u gudbin may, why not, why not? Chance uma helin inaan idaacad kala hadlo, waa run baa fiican.
May, waa si wanaagsan was.
Gobol kasta annagu waa la noolahay. Anuu Siciid ahaan gobol kasta oo aan ka maqanahay ma jirto. Imika waxaa laga yaabaa inaan 3 wiil gudahood tago Kismaayo. Ma fahamtay macni?
May, dee mid baa jirta Siciidow, qofku markuu yahay qof naafo ah, haddana uu u dagaalamayo xaqii ay dadka naafadii lahaayeen oo ah inay naftoodana aaminaan xaqa ay ku leeyihiin, ila qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed xaq buu ku leeyahay dalkiisa wixii soo galaa ama ka soo baxaa.
Waa run, waa run, waa run. Waa run.
Maadaama tahay marka nin u dagaalamaya xaqii dadkaas, waxaad ku qasbanaanaysaa inay Soomaaliya mid kuu tahay, waayo dadkan naafadahay waa mid meeshay doonaan baa ka soo jeedeene.
Horta ma ina ma ku khasbani, ma ku khasbaniye walaal.
Khadka telefoonkan inoo qabto, khadka telefoonkan hal mar inoo qabto, wax yar raalli ahow. Asalaamu calaykum
Wacalaykum salaam waraxma.
walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso insha Allah.
Wallah Cabdirasaaq Macalin baliyaa, waxaan ka soo hadlayaa Talaabiib.
Haye walaalo, ku soo dhowo barnaamijka.
Walaalle aad baad u mahadsantihiin, barnaamij fiican oo qiimo badan oo aad iyo aad aan u jeclaystay ayaan halkan ka arkaa. Dadkeenu walaalle waxaynu fahamsanayn dadka waxa weeye ee ah dhiman ama maskaxda ama indhaha ama curyaanka. Walaalle waxa weeye caalamka waxaan kala soconnaa si aad iyo aad u qadarin badan in loo soo dhaweeyo. Waxay leeyihiin shaqooyin ay qabsadaan, waxay leeyihiin bulshaday ku dhex jiraan. Waxaa loo arkaa qofka caadigaa sida uu yahay oo kaleeto inay wax u qaban karaan, qofka kale ugu qabsan karo.
Sax.
Marka dadkeenu taas aad iyo aad ba waxaad moodaa inay xagga aqoonta ugu hooseeyaan oo aysan fahamsanayn qofkaan inuusan ahaynba qof mar hadduu dhiman yahay ama dhaawac yahay ama lugdaa yahay ama naafo yahay inuusan qof wax qabsan kara ahayn. Laakiin caalamka waxaan ku aragnay dadka in aad iyo aad dadka kalena u xusmeeyaan, ayaguna dad wax qabsan kara yihiin. Marka barnaamijkan aad baan u soo dhaweynaya walaalkayga kula fadhiya. Waxaan odhanayaa weliba Soomaalidu ayagoo ka qabta dadkaas aqoon la-aani ka hayso, insha Allahu dadkeenu waxaa tadawur, dadku aad buu banaanka u tegay, aad u tagnay. Waxaa soo noqon doona jiil cusub oo fahamsan dadkan inay wax baran karaan, wax qabsan karaan, shaqayn karaan oo bulshada kale la mid yihiin. Marka walaalkay waxaan odhanayaa barnaamijkaas inaad sii wataan. Adigu hadda aad anigu waa markii koowaad aan barnaamijka halkan kala socdo oo markii koowaad aan la kulmo weye. Walaalkay waxaan odhanaya waa soo dhaweynaynaa.
Weli waxaan ahay dadka Soomaaliyeed ee jecel in dadkaasi wax qabsadaan, aadna u tixgeliyo dadka aan arko maaragtay inay yihiin maaragtay dad waalahay oo kaleeto, sida naafada saas lagu dalaayahay ama magaranaysa curyaan yahay.
Maasha Allah.
Waxa weeye waa laysu naxariistay, yarxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa ayaa yiri.
Ha, maasha Allah.
Dadkeenu waa dad Islaam, way fahamsan yihiin. Hase ahaatee waxa weye waxaa ka maqan in qofkii ay ka u qaataan qof ka hooseeya. Nagama hooseysaan walaalahayo, waa nala simantiin. Insha Allahna waxaan filayaa jiilka cusub ee hadda ama waddanka ku noqon doona ama dadka Soomaalida ku noqon doona inay yihiin dad garab idin siin doona insha Allahu. Saasaan rajeynaya walaal. Asalaamu calaykum.
Insha Allah walaal, aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay insha Allah iyo baraarujintaada labadaba aad baan kuugu mahad celinayaa. Siciidow, maadaama barnaamijkeenu uu gabagabaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxaa ka dhaca qaraxyo joogta ah hadday doonaan, waxaa ka dhaca dagaalo iyo xabad baa ka dhacda. Marka dareenkaagu sidee baad ku qiyaastaa markaad waxaa maqasho?
Okay, wal waxaan kaa codsanayaa, wax badan baan rimanahay, barnaamijyo badan oo noo qorrana waa ka gudubnay.
Ha, may, waxaan rabaa barnaamijka inaynu badsanno.
Okay, waxaan kuu sheegaya walaalo, marka aan maqlo eg waa magaalada Burcaa sheeke laga sameeyey, dhaaw rag xabaalihii hore ku dhintay SNMta ayaa kuwa dambe oo maryaaloolkii ku dhintaa laga dabageeyey.
Ha
Wuxuu yidhi, maxay kusoo dhimateen? Markaasuu yidhi, dadkii baa islaayay, naga bax buu yidhi aabbaha. Annaga marka naafo cusub timaado, war annagii baan maryahaysan, ma kuwa cusub baa nagu soo biiray?
ha
Kan soo biirayo inkaari kugu dhacday.
hay.
Hees waxaa jirta la yidhaahdo ay Sahra Axmed Qaado la yidhaahdo, af baa lagu aarsadaa, af gacan baa lagu ciil, af baa lagu ciilbaxaa.
Habaarka ka daa. Hay
Waasaan caawa u ciilbaxayo, gacan baa lagu aarsadaa.
hay haye, aan inoo qabto khadka telefoonka.
Ma fahanti? Agoonta ninkii dhibow inkaar ba, agoonta ninkii qasow inkaar baan ku ogahay. Inaad yar qadka u kaadi aan baasha dhamayne
Salaamu calaykum. Telefoonka aan inoo qabto hal mar. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
aan wadana walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله أنا baa idinka soo noqday Yuusuf, inankii idinka soo wacayay Canada.
Ha walaalo, kusoo dhawow insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waxaan idinka iloobay xaggee kala xiriiraa ninkan akhyaarta kula fadhiya Siciid,
Siciid.
Horta magacayga Siciid Indhool baa la yihahdaa.
ma cinwaan bay leeyihiin iyo meel lagala xiriiro Wuxuu ka sanqariyey in
Walaalo, istuudiyaha dhamayso walaalo, dhamayso markaan kuu jawaabay, dhamayso
Wuxuu ka sanqariyey in $20 iyo wax laiska qaado oo dadka curyaamiinta isku tabarucaan oo la isku caawiyo. Marka arrinkaaba aada u jeclaystay.
Arbacada.
Waxaan jeclaan lahaa meel lagala xiriiro inaan helo nambarada iyo ama emailada ama cinwaanada.
walaalo. Horta istuudiyahaad la soo hadlaysaa hadal ahaan insha Allah. Barnaamijkuna ma ahaanayo mid aanu caawo keliya, aanu maanta keliya soo dayno. Waa barnaamij ahaan doono insha Allah in joogto aanu ka dhigno, aanu ku rajo weynahay. Marka xagga telefoonka oo kale waxaad kala soo xidhiidhaysaa stuudiya insha Allah, nambarkiisa kana hadda nagala soo hadashay
Okay walaal, aad iyo waad mahadsan tahay, jazaaka Allah.
ayaad kala soo hadlaysaa insha Allah. Marka Siciidna kolley programka marka dambuu soo fadhiistana de live baad ula hadli doontaa insha Allah walaal.
Insha Allah. Siciidna waan salaamaya, aad baan u salaamaya Siciid, aad baan u salaamaya.
Siciid, adna aad baan kuu salaamayaa, waynu soo xiriireynaa walaalaan, na xiriirin doonta biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Mahadsantihiin.
Walaal, laba erey yar inaan ka gaarsiiyo
Haye
Insha Allah. Waayahay walaal.
adoo raalle.
haye walaal, aad baan kuugu mahad celinaya walaal.
Walaal, Hooyo Media Production waxay doonaysay oo kale, Ilaahay hadaye qurbaajoogga dabaduhu dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintiiba u gargaareen.
Maasha Allah,
Waa in la ammaano kuwan maalin walba halkan lafahooda ku qoraxeeyey ee shilinkay dirayaan Soomaaliya ku quudinaya. Waa in thank you la yidhaahdo, waa in Ingiriiska loo mahad celiyo, Ilaahu boqoradda daa.
maasha Allah.
Faham maxaa loo ammaani waaya intaasay dadka quudiso, intaasay dad haysaa? Ma fahamta walaalo?
Ha.
Waa mahad celin. Indhoolayaashuna adduunka waxay u haystaan xadiis baa qiraysee mahad celinta inay lambarwan ku yihiin. Waxaan kaa codsanayaa sida dadka loo shaxaaday yarba ku baraa. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, bakhaylka xoolihiisuba anfaac badan ma yeeshaan, waxa maalka barakaynaya bixinta weeyaan.
Maasha Allah.
Bakti kama duwana xoolahay badoodu haysaa.
Ii yaro kaadii Siciido, ii jooji halkaan telefoonka inoo qabtay.
Haddaad doonayso,
Asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay baan u malaynaya, wuu go'ay Siciido.
Ilaahay baa gooyey, bakti kama duwana xoolahay badoodu haysaa. Haddaad doonayso dadka inaad jirjir u shaxaado, hadduu walaal in yar iga dhegeyso, dumaashi, in yar iga dhegeyso.
Ha, haye haye.
Haddii baan ku yidhaa dadka doonaysa u shaxaado, imika caawa laba qabiil baa shaxaadaya. Ilaahay ha haro five, laba qabiil baa shaxaadaya, gabay baan ku shaxaadaya.
5 minute baa inoo hadhay, ogow. Su'aalahan waxaan rabnaa inaynu gudbisanee. Haye haye
Labada reerra gabayga ka dhex dhegeyso.
haye.
Waa ammaan. Ammaanta nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ereyga wanaagsan wax sanad camal sami waa dabeecadda wanaagsan ya camal sami calaacalaha furan waa deeqdii.
Alayhi salaatu wasalaam. Ha,
Cidaad la noolaato isaaq waan ciriir kaa gasheen cuudu leeyahay. Haddaad marto waa lagu siin dhaa dhegeyso, aniga aan ku dhama maya waa daayay, inta iga dhegeyso.
qabiilka magaciisa inaga daa, qabiilka horta magaciisa inaga daa. Ha,
Cadgobee Dhulbahantuu ku yaalo ku caanbaxay, isagaa miskiin cayraha cayma siin jiray. Labadaas bashaxaadkooda waa ii diyaar. Intaa isana waad ku mahadsan tahay. Wada 5 minute kaaga hadhaw.
telefoonkan inoo qabanaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto qofkii ugu dambeeyey ee telefoonka aanu ka qabano.
Calaykum salaam.
Marka insha Allah aad baan kugu soo dhaweynayaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Soo kuna soo dhowo, waxaad nagala qayb qaadanaysa insha Allah. Hallo.
Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cali Yare Gaani, waxaan kaasoo wacaya magaalada Muqdisho.
Haye.
Saaxiibkeyna waan salaamayaa, Siciid Indho Jacayl.
Haye.
Godkii waan isku soo galay.
Marka Siciid, waxaan ku weydiin lahaa kaliya barnaamijka, inkastoo aanan marka hore la soconin, hadda kahor barnaamij badan ma ka samayseen oo arrimaha indhoolayaasha ah magaalada Muqdisho. Hadda laakiin waxaan ku weydiin lahaa kaliya programyada ugu horeeya ee aad ka qabanaysaan halkan muxuu noqonayaa, insha Allah, adoo raalli. Waa mahadsanti.
Aad baan kuugu mahad celinayaa sidaad noogala qayb qaatay adoo meel fog weliba nagala soo hadlay.
Horta Caliyaro Gaani waa ku sala 14-kii boqolka taxomiki baan ku leeyahay, waana xusuustay saaxiibtinimadeennii iyo Linköping.
Siciid,
Waxqabadka Muqdisho ugu horreeya aanu ka qabanay wuxuu ahaa ururkii iskuulkii Alnuur oo indhoolayaasha oo ay kafaalo qaadatay Hormuud, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Axmed Nuur Cali Jamcaale. Tan labaad aanu qabanayno waxa weeyaan biidni Illahi tacaala registration inaanu samayno Muqdisho dadka ku nool, inta naafaa imisa, indhala boqolkiiba waa imisa. Saddex dhakhtar iyo laba nin oo caaqila ayaa saxiixaya, kaar baana la siinaya biidni raxmaan raxiim. Waa markaanu hello Caliyaro Gaani iyo inta naxariista aanu jeebkoodaga wax kusoo dhacaan, Muqdishoyna kula joogaan, telefoonkoodana anaa kusoo siinaya biidni Illahi tabaaraka watacaala.
hal telefoon saaxiibka u yara kaadi, telefoon baan inoo qabanayaa, nasiib qofkaas aynu jaanis siinaynaa bale.
Alle
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa insha Allah. Qofkii ugu dambeeyey baanu markii hore dirnay, laakiin nasiibka adiga ku siiyey haddane.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Halkeed ka soo hadlaysaa walaal?
Walaal.
Haye, marka soo gudbi insha Allah, kuna soo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa ku dhowahay, waa ku mahadsan tihiin. Italy kaala soo hadlaya walaal.
Haye walaal, waan ku maqalnaa, codkaaga kor u yara qaad adoo raalli ah, soona gudbi waxaad nagagala qayb qaadanaysa insha Allah. Ima maqal baan u malaynaya, ima maqashid baan u malaynayaa.
isiis walaal, isii walaal, anaa kula joogay, isii please.
Haye haye, wad ka soco Siciido.
Horta gacmaana arkayn baan sare u taagayaa ee aamin dhah. Ilaahay gacmaanaan arkay, kuwayga ma arkaya.
Ha.
Ilaahayow madaxda noo wanaaji.
Aamiin.
Ilaahayow dadka wax haysta, rabbigayow, yowm alqiyaamaha intaad cadaabi lahayd adduunka kuwa dadka liita wax ku siiya ka dhig.
Aamiin.
Ilaahu madaxda noo soo jeedi. Ilaahu annagana kuwa madaxda u duceeya naga dhig. Ilaahayow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaahayow waxa ku hareeraysanay dhibaataa Ilaahu ka dulqaad.
Aamiin.
Ilaahayow wixii waxqabadkiisa u barakee. Ilaahow dhaliilihiisa toosi. Ilaahayow mid Hargeysa ka daga ka dhig, intuu London iyo tagi lahayeen meel hebla mid walaalihiisu taga Ilaahu ka dhig. Waxa wadada qalloocan Ilaahu dadka ka leexi.
Aamiin.
Ilaahu ilaahnimadaada uga leexi. War hadduu diday walaalkay naagdu daa la celiyay aan bamaanka daba tago. War kuwa iska daba taga Allaha naga dhigo. Ilaahay inta calooshooda naxligu ku jiro Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay oo Ismaaciil Cumar Geele malaha ugu daaweyn madaxweynayaasha geeska Afrika, Ilaahu naafada usoo jeedi. Waa aamiinta xoog iga dhigtay.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahu usoo jeedi.
Aamiin.
Ilaahay Masiilaayo Ilaahu usoo jeedi naafada SNM oo dhan buu madaxa waay wada naafe.
Warkay waktigii warkaa inoo soo dhawaaday, marka Ilaahay ha kaa aqbalo insha Allah.
Aad baan adigana kuu salaamaya. Inanta inan yar aan bil gudaheed dhalata la magac tahay baa jirta, igana warhay walaal, de miskiin dhala baan ahay. Madaxdoo dhanna waa salaamayaa. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Insha Allah.
Waxaad nagala soo xiriiri doontaan emailada yada iyo website-adaba walaashayo aanu aada ugu ducaynayno Dinaa Cali Yasir.
Insha Allah.
Arrimaha walaal adigana Allah yasiro, waa ducayn dhale, adiguna aamiin dheh.
Insha Allah. Aamiin. Aamiin.
Kulamadan dee noo badan haddaadan indhaqabayaasha gooni uga helin dee
May insha Allah, insha Allah, may insha Allah barnaamijka waynu sii wadi doonaa.
naafo kala duwanna waa keeni doonaa biidni raxmaan raxiim.
Haye, insha Allah.
Haye walaal,
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni arrimaha bulshada oon caawa kusoo marti qaadnay Siciid Maxamed Xuseen Siciid Indhool, oo runtii aan u malaynaya inuu idiin soo gudbiyey fariimo badan oo macno badan xambaarsan, kana turjumaya naafada Soomaaliyeed ee la ilaabay. Waxaanan jeclay barnaamijkan inuuna noqon barnaamijkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee insha Allah biidnillah aan doonayno inuu barnaamijkan xidhiidh noqon doono, waqtiyo badanna aanu idiin soo gudbin doono. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinayey anigoo Ifraax Cali Yasir. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
annagoo dhan wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
خالقنا يا رب لعبيدك أنر الدار، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك